Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga ururada iyo axsaabta siyaasadda, Denmark oo sheegtay inay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, Muuse Bixi oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan natiijada doorashada Somaliland, ku dhowaad 20 milyan oo deyn ah oo ay Denmark ka cafisay Soomaaliya, ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, oo ka baxay Soomaaliya. Jubbalandna waxa ay howlgal lagu fashiliyey miinooyin ka samaysay gobolka Jubbada Hoose.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jir ah oo ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxay ku ansixiyeen sharciga ururada iyo axsaabta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo guddoomiyey kulanka wadajirka ahaa ee labada gole, ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixintan.
Aan isdhegaysano, xildhibaanada sanatada sharafta leh. Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diiddo ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sharcigan cusub oo dejinaya qaab dhismeedka ururada siyaasadeedka iyo saameynta axsaabta Soomaaliya ayaa taageero ballaaran waxa uu ka helay ee sharci dejiyaasha labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, ansixintan taariikhiga ah waxay ka dhigan tahay ee tallaabo muhiim ah oo ku aadan dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo hay-adaheeda siyaasadeed iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed. Sharcigan ayaa la filayaa in uu nidaamiyo xisbiyada siyaasadeed iyo inuu kobciyo siyaasadda asxaabta ku dhisan si loo hormariyo ee kala guurka Soomaaliya ee loo marayo nidaam siyaasadeed oo xasiloon oo loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa bogaadiyey midnimada baarlamaanka ee ansixinta sharcigan, iyaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda oo uu leeyahay horumarka dimuqraadiyadeed ee dalka. Dhanka kalena, dhinacyada mucaaradka ah ayaa sheegay in ansixinta baarlamaanka ee sharciyada qaarkood ay kasoo horjeedaan. Gaar ahaan waxa ay sheegeen in ay baarlamaanka kooramyadiisa qaar aysan dhammaystirnayn, sida hadalka ay u dhigeen. Dowladda dalka Denmark ayaa sheegtay inay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay. Safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, ayaa cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan uu ka sheegay doorashadii ka dhacday Somaliland, kaasi oo ugu gafay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Danjiraha oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu u hoggaansamay, sida uu sheegay, u yeeritaanka ka dhanka ahayd isaga oo ay kaga timid ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Denmark waxa ay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Denmark iyo Soomaaliya waa laba dal oo ay ka dhaxayso xiriir wanaagsan, kana wada shaqaynaya arrimo badan oo ay ku jiraan dhismaha dowladnimada, isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga, ayaa lagu yiri warqadda loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa ee danjiraha dalka Denmark, Steen Sonne Andersen. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ka xumaatay hadalla safiirka Denmark oo uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa horey digniin ugu dirtay diblomaasiyiin qaar, iyada oo uga digtay In ay ku xadgudbaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, haddii ay dhacdana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa horey dalka uga ceyrisay ee sargaalo ka tirsanaa ee wadamada qaarkood, kuwaasi oo ay ku eedeysay faragelin gudaha dalka Soomaaliya ah, gaar ahaan Itoobiya. Sargaalka labaad ee la talinta safaaradda arrimaha waa safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ku taala, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay. Waxaa inoo soo socda Denmark oo sheegtay in ku dhowaad 20 milyan ay Soomaaliya ka cafisay. Markaane madaxweynaha banaynaya xafiiska madaxtinimo ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa aqbalay natiijada doorashada Somaliland ka soo baxday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu aqbalay natiijada doorashada, isaga oo caddeeyey in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha la doortay, isagoo u rajeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu guuleysto. Biixi waxa uu khudbadiisa uu ku sheegay inay ka go'an tahay in si habsami leh oo nabad ay kaga shaqayn doonaan isaga iyo madaxweynaha la doortay ee arrimaha xilwareejinta ah. Waxa uu carabaabay uuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida iyo qiimka dimuqraadiga ah ee Somaliland.
Sidaa daraaddeed, haddaynu Kulmiye nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qaramiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa, xisbigaana waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen.
Ku dhawaaqistan ayaa Somaliland u noqonaysa waqti xasaasi ah, iyada oo goobjoogayaasha ay aada u ammaanayaan doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland, taasi oo baratankeeda xukunka looga adkaaday xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda dalka Denmark haddaan ku laabno wararkeedana, ku dhowaad 20 milyan oo dollar oo deyna ayay ka cafisay Soomaaliya, sida ay goor sii horreyse sheegtay. Dowladda dalka Denmark ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka cafisay ku dhowaad 20 milyan oo dollar oo deyna oo ay ku lahayd, taasi oo ku dhacday heshiis saddex geesood oo u dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale ee ururka Paris Club loo magac daray. Danjiraha Denmark ee Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, waxa uu sheegay in dalkiisu uu baabi'iyey deymihii Soomaaliya ay ku lahaa, isaga oo qayb ka ahaa hanaanka deyn cafinta ah ee loo soo gaabiyo HIPC ee dalalka xubnaha ka ah Paris Club. Denmark waxa ay kansashay 17 milyan oo dollar oo deyn ah oo ay ku lahayd Soomaaliya, waxaana ay tilmaantay in Denmark ay sii wadi doonto taageerada iyo dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya si loo helo Soomaaliya barwaaqo ah. Dalalka xubnaha ka ah Paris Club ayaa horey waxay u go'aamiyeen bishii Maarso ee sanadkan in lasoo gabagabeeyo deymaha Soomaaliya ay ku leeyihiin bisha December. Ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirkeeda Biixi Iimaan Cige, ayaa Isniintii toddobaadkan isaga iyo safiirka dowladda dalka Denmark ee Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, waxay si wada jir ay u saxiixeen heshiiska Soomaaliya looga cafinayo lacagaha deynta ahaa ee dalkaasi uu ku lahaa. Soomaaliya oo deynta ugu badnayd laga cafiyey adduunka ayaa hadda waxay ku jirtaa wejiga dalalka deynta gaarka ugu leh ay kaga cafinayaan, waxaana horey u sheegtay in deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya ka cafiyeen dalal uu ka mid yahay Maraykanka iyo kuwo kale. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan kusii dhowaaneynaa. Markaana ciidamada ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, waxa ay ka baxeen Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaana kuwa Kenya, ayaa oo ku sugnaa degmada Buurdhuubo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku laabteen dalkooda xilli uu socdo qorshaha amniga dalka loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Taliyaha qeybta labaad ee ATMIS, Generaal Saif Salim Rashiid, iyo taliya ku-xigeenka ah Corneyl Mishak ayaa waxay si rasmi ah ay u sheegeen In ay u suguutinayaan ciidamada Kenya ee ka soo baxay magaalada Buurdhuubo. Waxa ay Xuseen in bixitaanka ciidamadan ay qayb ay ka tahay dhimista askarta ATMIS iyo ku wareejitaanka amniga dalka ee qaybta dowladda Soomaaliya ciidamadeeda. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Jenaraal Rashiid, taliyaha ciidamada labaad ee KDF ee Kenya ee Cornel John Kariuki, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inay sii wadaan taageeradooda iyo iskaashigooda ciidamada ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa soo baxday warbixin sheegaysa in ku dhowaad 10,000 oo ciidamada ATMIS ah ay ka baxeen Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb ka tahay heshiiska ah ay dowladda Soomaaliya iyo howlgalku kala galeen oo ku aadan in ciidamadaasi la dhimo. Saldhigyo badan oo muhiima oo ku yaalay deegaano kala duwan oo ku sugnaayeen ciidamadan ayaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka, waxaana la sheegay in ciidamada ATMIS wixii hadda ka dambeeya ay qaab la shaqayn ah ay ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Jubbaland waxa ay sheegtay in howlgal ay ku fashilisay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Waxay guulo ka sheegatay in howlgalkaasi ay fulisay ay ku dishay xubno badan oo Al-Shabaab ah. Howlgalkan ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada degmada, waa deegaan hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa lagu sheegay in lagu fashiliyey miinooyin lagu aasay wadooyin, iyada oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa laga soo xigtay in la fashiliyey tiro miinooyin ah oo Al-Shabaab ay rabeen, sida hadalka loo dhigay, inay waxyeelo ay ugu gaarsiiyaan dadka shacabka ah. Howlgalkan oo la tilmaamay inuu ahaa mid qorshaysan islamarkaasina lagu bartilmaameedsanaya, sida warka loo yiri, godad ay Al-Shabaab ku dhuumaaleystaan, ayaa khasaare naf iyo maalba leh lagu gaarsiiyey kooxda. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo wada howlgallo qorshaysan kana wada gobolada Jubbada Hoose amaba Jubbooyinka ayaa carabaabay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo deegaanada ay kaga xogan yihiin Al-Shabaab halkaasi ay kaga saari doonaan ee deegaanada Jubbaland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee HBN idinkaga imaanayay hbnonlinetv.com. Mar walba waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Sidoo kale HBN Online TV waxaad kala socon kartaa YouTube, Facebook, X iyo TikTok oo wararkeena ugu dambeeyey halkaas inuu idinkugu soo gudbin doono. Intaan kulmi doono wararkan kuwa kan xigana, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476181185. Anwaar Online Academy.